Wagaag markana magaalada Muqdisho, hal qof ayaa ku geeriyooday, qof kalena waa uu ku dhaawacmay kadib markii gaari ay saarnaayeen qarax loogu xiray uu kula qarxay isgoyska Taleex ee magaalada Muqdisho. Waxaana marxuumka geeriyooday dhalay ganacsade lagu magacaabo Saalax Cumar Culusow. Haddaba warbixin arinka ku aadan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryahayaga Haajir Cabdulqaadir Nuur.
Wiil dhalinyaro ah ayaa ku dhintay, ruux kale oo waalidkiisa ahaa islamarkaana la saarnaa gaariga ayaa sidoo kale ku dhaawacmay kadib markii gaari ay siteen uu kula qarxay isgoyska Taleex ee magaalada Muqdisho. Gaariga qarxay oo ahaa nuuca baraadada loo yaqaano ayaa marayay xilliga uu qarxayay kasoo horjeedka Premier Bank oo ku yaala isgoyska Taleex. Meydka wiilka oo gubanaya ayaa laga hoos jiiday gaariga qarxay kadib markii dad goobjoogayaal ay isku dayeen inay badbaadiyaan. Gaadiidka dabdamiska oo saacad kadib goobta yimid ayaa ku guulaystay inay damiyaan gaadiid kale oo qaraxa saameeyey islamarkaana waddada marayay. Cabdinuur Xuseen oo ka mid ahaa goobjoogyaal ku sugnaa goobta ayaa ka waramaya dhacdada.
Waxaan taagnaay halka uu qaraxa ka dhacay, gaari yar oo sida hadda ii muuqatay marka uu dabka uu gubanayay oo aad u socday, gaari baraado ayuu ahay. Marka qofka ku dhintay hadda ma sheegi karo oo ma soo kor istaagin, laakiin meesha goobjoog ayaan ahay, qarax weyn ayuu ahay. Marka kulley saas ayay wax u dhaceen. Marka aad baad inta hanay hadda adiga ii muuqato gaariga dadka saarnaayo kulley ma hubo, laakiin dadka sida ay sheegayaan hal qof ayaa wax ku gaaray leeyihiin ku dhintay, qof kalena wuu dhaawacmay, laba qofood ayaa saarnaayay leeyihiin gaariga baraadada oo meesha ku qarxay.
Halkee u jirtaa? Dhowr tilaabo ma u jirto?
Aniga adiga 10 tilaabo camal aan u jiray.
Saameyntiisa iyo siduu dadka u argagax geli ka waran?
Wallaahi qarax aad aad weyn ayuu u dhacay. Aniga meesha ayaan ku soo socday oo halka uu qaraxa ka dhacay ayaan ku soo socday. Mooto ayaan wataa, marka waa ka laabtay maadaama qarax baabuurka uu sii gubanayo. Marka aan ka laabtanay waa ii suurageli weysay inaan gaariga qarxayso dul istaago, laakiin sida hadda dadku ay ii sheegeen laba qofood ayaa saarnayd, qofna wuu go'go'ay, qofna waxbaa gaaro oo wuu gubtay ayay leeyihiin. Laakiin hadda ma caddayn karo, labadii qofood ma soo kor istaagin, laakiin waxaan hubaa in gaariga qaraxa ka dhacay in meel aniga ii dhow uu ku qarxay.
Dad shacab ah oo saarnaa gaari hoomey ah islamarkaana marayay isgoyska Taleex ayaa ka badbaaday waxyeelada qaraxa maadaama waddada ay ahayd mid mashquul badan. Dhacdooyinka noocan ah waa kuwo ku soo noqnoqday magaalada Muqdisho. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii wiil dhalinyaro ahaa oo injineer ahaa gaarigiisa uu kula qarxay isgoyska kilomitir 4 kadib markii gaarigiisa qarax loogu xiray. Haajir Cabdiqaadir, RTN TV.